Halkani waa deegaanka Xidhinta oo ka tirsan degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Bulshada qaybaha kala duwan ay isugu soo baxeen saaka ayaa waxay qaaladhaan xooggan ay u direen ummadda Somaliland, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo ka qaban karta abaar ay sheegeen inay laba jirsatay oo ku dhufatay deegaanadani oo dad iyo duunyaba galaafan karta, oo cuntadii iyo calafkii xooluhuba ay waqti xaadirkani gabaabsis ku jiraan. Deegaanadani oo dhul oomanaa oo aan u dhoweyn biyuhu ayay baaq adag u direen xukuumadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxay baaq taa la mida u direen xisbiyada mucaaridka oo ay ugu baaqeen in deegaanadani ka tirsan degmada Allay Baday gobolka Gabiley waqti xaadirkan ay ka jirto abaar xooggani.
Dowladdeenna martamada iyo magacaba leh, intaasoo abaara ayaa dhacday, waddankana way wada haysaa. Dee maalinkan maanta abaar weligayo kamaanaan soo caban. Maanta waxaa dhacday tii dharigu dadka saabka kaga dhici jiray ayaa dhacday. Dadkii iyo duunyadii isku mid bay noqdeen. Maalinkan maanta dad raggii haramuu sidaa ugu xaydan yahay, burxaan beri hore beerihii laga guuruu ka foqaa. Loodii qaarkood way wada baktay oo waa la wada jiiday. Reeraha qaarkood waa igu dembi haddaan idhaa ma karsanayaana, wax alliya waxay maalinkan maanta haystaan ma jiraan. Dowladda maalinkan maanta waxaan ka codsanaynaa inay maalinkan maanta indha naxariista dadkaa ku soo egto.
Abaartaasi waxay keentay in xooluhu itaal beelaan oo madaxoodii ay dhammaadaan, dadkuna ay ka safran kari waayaan. Kal horena midho dadka umay helin, caleen xoolaadunbay heleen.
Xilligii wax soo saarka ee dadku ay midhaha la soo bixi jireen ay ku beegantay abaar, iyadoo sannadkii hore ay midho la'aani jirtay, sannadkii labaad xilligii wax soo saarka la heli jirayna ay abaar ku beegantay oo aanay jirin ilaa hadda wax midho ah oo dhulka ka soo baxay ama ka soo biqlayba. Qofku marka uu ay midho la'aantaasi ku dhacdo, waxa uu ku tiirsanaan jiray xoolaha yar ee uu beeraha ku dhex dhaqdo, kuwii baa iyaguna dhammaaday. Haddii aan gacanta Ilaahay ka soo gaadhin 2da bilood ama 3da bilood ee soo socda, ilaa ma aha cid ku hadhi doontaa inay jirto deegaanadan.
Taana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay oo halkaa nooga yimid gobolka Gabiley haddii aanu nahay deegaanka Xidhinta. Haddaba beesha intaa leeg haweenku iyagu xoogaal bay u yihiin. Hooyada gaashaysan ee iyadiyo siceegii iyo xoolaheegaba isla gaajisan yihiin. Dee taasaanu adkaysan kari weynay oo nagu kaliftay maanta inaanu TV-ga ka hadalno.
Waxa weeye adduunkii wuu dhammaaday. Beerihii yaraa beera ku nool baanu hayn, beera roobaad baanu ku noolayn. Beerihiina dee Allah raxmaanaa noo hayee, raxmaddu way nagu yar.
Waxa weeyaan dadweyne inaan halkan isugu yimid sharafta lehi maanta waxay ka cabanayaan xaalad abaareed. Waa baaq abaareed waxaynu diraynaa. Baaqa abaartana horta Ilaahay unbaa inaga ciwali karaa. Horta Allaha weyne waaxid kale ha inaga ciwalo.
Weeyaan gurmad Ilaahay baa le, laakiin maanta dadweynaha iyagaa caamka ilaa Allay Baday ilaa meel kasta, ilaa meel kasta gaadhsiisan. Bal dadka ha la soo eego, waa degmo meel taal oo dadweyno xooliyo dadba dee demiska ee wal waa inoo
Deegaanka Xidhinta wuxuu ka cabanayaa iskugu soo baxay abaaraha caamka ee Somaliland gebigoodaba ka dhacay.
Maxaa adeeg haddii hay tahay iyo haddii dawlad tahay iyo haddii dadweyne tahay iyo haddii dibadda tahayba, inay waxaa naga hadlinayaa maanta ay tahay gaajo. Waxaa maanta rag iyo dumar isku keenay ee maanta halkaas iskugu keenay goobta waa baahi.
Waxaanu halkan kaga iskugu nimidna waxa weeyaan abaarahaasi baanu iskugu nimid in aanu ka hadal.
Maanta laakiin meeshii aamusnayda sidaa ahayd haddii maanta ay ka hadlayso, ha nala soo gaadho oo abaaraha ha la arko oo waxqabad dowladdii aanu afka u kala qaadnay dee ma dambayso ayay tahay.
Waxaa iga hor yimid haween lamaan oo beesha ah. Waxaa weydiiyey, bal warrama, waanu fiicannahay. Waxay yidhaahdeen, xagkanaan u soconnaaye, waxaad yeeshay reerihii wax ma laga soo heli mise idina xaggii hoosaad noo dhaafteen bay yidhaahdeen. Iyagoo doonaya markaa raashin doonaya oo annaga dusha ka xignaa wax naga raadinaya dee. Waxaan ku yidhi, waa mahadsan wanaagsan tihiine, horta xaafaddii ku sii horreeya, waa laga soo heli maanta deedna haddii nabad yahay, inta kale jaarka waa laga soo helaya deedna. Waxay yidhaahdeen, haddaanu xaggan soo wax ka soo helno, inta kalenu gaadhi lahayn, inta kale baahan ee ama dhex joogta ama soo socotaan u dayna bay yidhahdeen. Waa baahi tiri deedna.
Guuleed Cali Ibraahim Marka Case, SAAB TV, deegaanka Xidhinta ee degmada Allay Baday.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.